Of calm, a spirit of calmness has been conveyed and said going forward, as far as the state, they will the killings will come to an end, the loss of life, destruction of property will cease, and the state will
Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees qarsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees qarsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala gato, kalamana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan.
Haddaan la isla garan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa dunida ka joogtaan, shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya ku nool iyo wadamada la dariska ah khaasatan. Bacda salaan, sidaan ka wada warqabno, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ay muddo kooban u dhiman tahay hadda in ka yar sanad, waxa uu dhigay gogol. Gogoshaas oo ku marti qaaday intii isaga daacadda u ahayd ee aan mucaaradka ku ahayn, oo ay ku jiraan xildhibaanada iyo mas-uuliyiin hore usoo qabtay oo kasoo jeeda gobollada waqooyi, khaasatan Somaliland iyo Khaatumo. Sidaan ka wada warqabno, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaadhay inuuna doorasho one man one vote waxaan ahayn uuna qabanin, taasna ay qaadan doonto ugu yaraan 7 sano ama 10 sano dambe si rasmi in dalka oo dhan one man one vote uga wada dhacdo, oo tuulo walba iyo degmo walba ay dowladdu under control noqoto, ilaa ay maamulku uu noqdo mahal dowlad. Dalkuna ma dhici karto in gobol laga tago la yidhaahdo looma baahna gobolkaas. Sidaa daraaddeed doorashadaas ma dhowa. Inta ka horeysa, Xasan wuxuu qorshaystay inuu ahaado madaxweynaha aan dhicin ee jooga. Sidaa ka wada warqabtaan, waddankan gaalkaas safan oo Nairobi xaruntoodu tahay, Xalanana konteenaro isdul saar saartay ayaa ka taliya. Iyagaa keena ninka madaxweyne noqonaya, iyagaa rida ninkay rabaan. Farmaajo iyagaa riday, Xasanna iyagaa keenay. Shirkii gogasha wadatashiga qaran ee uu Xasan qabtay waxaa ka maqnaa Puntland iyo ninka Kismaayo jooga, anugu ma aqaano inuu maamul goboleed yahay, Axmed Madoobe. Waxaa kaloo ka maqnaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo xilal soo qabtay oo laba beelood ka soo jeeda, kuwaasoo aan wada matalin Soomaaliya. Waa raggii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isu kala bedbedeli jiray. Gruubkaas warkoodu horaan uga soo warramay.
Inay fashilmeen, inay laba beelood yihiin, rag xilal soo qabtay keliyana ku kooban yihiin, iskuna magacaabay inay yihiin stakeholders ama saamiley siyaasadeed, taas oo gaf ku ah ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee madal bay samaysteen, madashiina waxay ku baysgareeyeen qaabkii Xasan u samaystay madashiisa. Calaa ayi xaal, madaxweynaha Soomaaliya wuu ku fashilmay inuu waddanka mideeyo, wuxuuna kaloo ku fashilmay inuu doorasho dalka u diyaariyo. Labadaaba wuu ku fashilmay. Wuxuu kaloo ku fashilmay diiwaangelin hal dhinac ah oo isagu uu samaystay oo ururaha noqdeen ama dadka la diiwaan gelinayan, taana wuu ku fashilmay. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu rabo doorasho one man one vote in la galo, waa inuu Kismaayo iyo Boosaaso iyo Garowe, Gaalkacyo uu codka geyn karaa. Haddii kale doorashadaas ma aha doorasho loo dhan yahay. Taasi waa warcad. Waxaa inoo soo hadhay go-aanka ugu dambeeya ee ay beesha caalamku had iyo jeer intay dadka isku daawato ay gaadho. Go-aankaas wuu noo cad yahay. Xasan meeshuu mari doonana waa ka warqabnaa, cidna cidna kama qarsoono taas. Hase ahaatee hal mid baan rabaa inaan ka hadlo. Middaas waxa weeye, Xasan wuxuu sii galaafanayaa dad badan, dad aan jirin oo waxba ahayn, oo uu ka mid yahay ninkii warmurtiyeedka akrinaya oo dadkii uu matalaya xitaa ka dhuuman jireen oo ummadda lacagteedii dhacayna, kuwaana waxbuu ka dhigayaa siduu horeba isagu u keenay inuu ra-iisul wasaare ku-xigeen uga noqdo, isagoo xisbiga UCID ka mid ahaa. Ninkii dadka ka dhuuman jiray ee diidi jiray inuu ummaddiisa la hadlo buu Xasan maanta wuxuu u dhiibtay inuu warmurtiyeedkiisa akhriyo. Inuu Xasan khadka ka baxay oo uu meeshii ugu dambeysay marayo ayay muujinaysaa arrintaas. Mahdi Guuleed baa warmurtiyeedku akhriyay. Xasbuna Allah wa nicmal. Waa nin aan xitaa hal qof oo reerkiisa haysan. Anaa ugu dhowo, cid iiga dhow maanta ma jirto. Soomaaliya 30 sano siyaasaddeeda anoo ku jiray, hal maalin Muqdisho kumaanaan kulmin. Kursigaygii ayuuna ku fadhiyey, micnii anuu ii matalayay. Haabiiloo diroo dhan madax u ah oo Isaaqa koonfur degan oo dhan walaalkii isagu madax u ahaayeen, Allah u naxariistay Axmed Cabdi Haybe, ninka aan maalin Muqdisho kula kulmi karaynin, kaasuu Xasan maanta war murtiyeedkii gogosha wadatashiga qaran u dhiibtay. Nasiib darro iyo fashil ka weyntaasi maba jirtaba. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo gabagabeeyo horta midnimada uu ka hadlay. Dalkii iska dhaaf Somaliland, Puntland waa maqan tahay. Soomaaliya 80% gacanta waxay ku jirtaa Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya, 20% qabiila isku dilaya. Xasan wuxuu joogaa waa 3%, 3% Puntlandna maqan tahay oo aan ku jirin intaan xisaabiyey, Somalilandna maqan tahay. Waa maxay midnimada uu Mahdi akrinaya, uu noo sheegay filimka afka macaane madaxweynaha qaranka, doctor baalki professor? Waxaas waa wuxuu Farmaajo ku khiyaamay intuu dhowrka milyan uga qaatay, uu yiri codka waqooyi baan ku siinaya, hadhowna uu Xasan u codeeyey. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobada la akhriyey. Wixii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa doorashada inayna dhici doonin, doorasho dadban, doorasho one man one vote-na ma dhici karto. Micnaheedu waxa weye doorasha ma dhici doonto wey. Xasan sidaasuu isku gowracay. Bisha May 15-keeda 2026 anigu musharax baan ahay, xisbigayguna si sharci ah buu u sharciyeysan yahay. Muhiim ma aha in aan Xasan ka sharciyeysto. Waxaanse u sheegayaa Xasan, maalintaa laga bilaabo anigii isaga inaan simanahay, madaxtinimadana aan u tartami doono, iyadoo weliba doorasho dadba la qaban doono, Xalanana lagu qaban doono sida aan anigu ka warqabo. Dastuur iyo federaal iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo waxbuu isdul saaray aan meelba jirinba.
Baaq buu jeediyey ugu baaqaya siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliya inay gogosha ka soo qayb galaan. Gogol furan oo aan xirmayn cidna kama soo qayb galayso. Xasan Sheekh Maxamuud go-aan buu gaadhay. Maadaamuu go-aan gaadhayna, cidina uma iman karto gogoshiisa. Gabagabadii, meeshaan doorasho kama dhici doonto. Doorasho one man one vote-na ma dhacayso, mid dadbanna ma dhacayso. Micnaheedu waxa weeye anaa joogaya, taasna macquul maaha. Xasan Sheekh Maxamuud May 15-keeda 2026 bay uga eg tahay maalinta. Anigii isaga waa simanahay, doorashaana u diyaar garoobeynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ninka la yidhaahdo Xasan waa diiday in uu dalka uu u qabto doorasho u qabto. Waa diiday. Maadaama uu diiday inuu dalka doorasho u qabto, waxaa hadda markaa lagu qasban yahay doorasho dadban oo ay maamulaan dad dhexdhexaad ah oo aan Xasan Sheekhna ahayn, mucaaradkana ahayn. Taas micnaheedu waxa weye beesha caalamka iyo meel madax bannaan. Taasaa la isla tegayaa, waana la sugayaa inta waqtigiisu dhammaanayo. Horta nasiib darrada Xasan ku dhacday waxa weeye waktigiisii oon dhammaanin buu bannaanka isa soo dhigay. Hadda waa loo diyaar garoobaya. Waqtigiisu markuu dhammaado waa out. Maalintaa laga bilaabo Xasan madaxweyne maaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalkeen Hanuuniye iyo geed geed ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees qarsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees qarsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala gato, kalamana gurmaan. Gunti mala habeen qof cidaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabadha isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyo murtidu garashay, Soomalaay murtidu garashay, Soomalaay geyigu guntoo rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu.
Imagine earning 24
Soomaaliya gurmad buu rabaa. Soomaaliya gurmad buu rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.